Sheekh Jaamac Xuseen Jaamac Wadaad oo ka mid ah culimmada Somaliland oo telefishinka Sahan magaalada Hargeysa kula hadlay ayaa madaxweynaha qaranka Somaliland ugu baaqay inuu cafiyo islamarkaasina xorriyaddiisii u soo celiyo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, isagoona sheegay in Cabdimaalik Muuse Coldoon uu ahaa samafale gacanta ku haya dad dhalinyar ah oo jilicsan, isagoona si gaar ah u sheegay in dadkaasi jilicsanaa oo gacanta ku hayay aanay markii la xidhay dowladdu daryeelin.
Ninka saxafiga ah ee samafalaha ah runtii bulsho fara badan ayaa waxa weeye uu gacan hayey oo waxa weeye uu gargaari jiray dad waxa weeye dhiban oo maaragtay aan ehel iyo qaraabo iyo cid kale ku tiirsan yihiin waxa weeye runtii aan lahayn ayuu waxa weeye gacanta ku hayey oo maaragtay u gargaari jiray, wanaagna waxa weeye runtii u muujin jiray, dhibka haystana waxa weeye uu la garab istaagi jiray. Runtii maanta booskaasi waa boos bannaan oo maaragtay markii samafalihii laga fadhiisiiyey cid buuxisay oo booskii isu taagtay. Dee dowladdii xidhayna runtii dadkii maaragtay may daryeelin oo hawshii uu hayey may sii qaban. Anigoo ku hadlaya waxa weeye afka culimada, waxa weeye maaragtay waxaan insha Allah halkan ka codsan lahayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, runtii ninkaa samafalaha ah inaan arrintiisa dhinac qura aan laga eegin ee laga eego waxa weeye dhinacyo badan iyo waxtarkii uu bulshada waxa weeye runtii u lahaa. Ninka ragga ahi waxa weeye dhib iyo dheefba waxa weeye runtii waa yeelan karaa, in dhibtana lagu qaato dheeftiisana waxa weeye loo qiro runtii waa shay aad iyo aad waxa weeye runtii u muhiima. Madaxweyne mudane, waxaanu kaa codsanaynaa anigoo ku hadlaya waxa weeye afka culimada, ninkaa saxafiga ah ee waxa weeye runtii cidhiidhiga badani haysto bulshadii waxa weeye iyo dadkii aadka u jilicsanaana runtii maanta ay tebayaan inaad waxa weeye cafis degdega oo bilaa shuruuda waxa weeye madaxweyne aad noogu sii dayso oo noo cafiso oo codsigaa waxa weeye culimada iyo kaa maaragtay bulshada kale kula hadlaysa intaba waxa weeye aad noo tixgeliso ayaan waxa weeye runtii kaa codsanaynaa. In badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa uu kaga warramay in waxa weeye la iscafiyo. Abubakar radia allahu tacaala canhu gurigiisii baa been abuur iyo inantiisii oo waxa weeye Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu qabo ayaa ishaaco iyo been abuur laga sameeyey. Waxa weeyaan dadkii uu biilinayay gacanta ku hayey ee u dhaqaalaynayay nin ka mid abaa waxa weeye ugu badsaday waxa weeye been abuurkii oo weliba saxaabiya. Waxa weeye ninkii markii arrintii uu Abubakar u ogaaday wuxuu ku ballan qaaday ninkaas iyo eheladiisa uu maaragtay quudin jiray inuu eryi doono. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kala hadlay Abubakar oo waxa weeye ku yidhi: walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum. War waxa weeye Abubakarow, sidaa ha yeelin, ninkan cafi, wixaad siin jirtayna sii, miyaadan jeclayn in Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye kuu dembi dhaafo? Markaa madaxweyne waxaan ku leenahay mudane, ha eegin waxa weeye xeerka ciqaabta iyo dastuurka aynu inagu dejisanay. Wax badan waa inaad waxa weeye diinta islaamka waxa weeye runtii aad maaragtay u dhega nuglaato oo waxa weeye talada wanaagsan waxa weeyaan runtii waa waxa lagu meel maro inaad qaadato oo ninkaas saxafiga aad noo cafido oo noo soo dayso oo sida waxa weeye ugu dhaqsaha badan runtii aad noogu cafido. Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo duulaan qaaday iyo saxaabadiisii oo geed hadh weynay saxaabadu u dhaafeen nebiga, nin gaalahoo ehelkiisii lasoo baabi'iyey ayaa seeftii nebiga oo intuu geedka sudhay uu maaragtay yar seexday ayaa ninkii gaalka ahaa qaatay. Dabeetana nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: maanta yaa iga kaa hortaagan oo iga kaa celinaya? Nebigu alla iga kaa qabanaya buu yidhi. Seeftii baa ka dhacday isagoo raba inuu ku dhufto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam seeftii buu qaatay, wuxuu yidhi: adigana maanta yaa iga kaa qabanaya? Wuxuu yidhi rasuulki Ilaahay, waxaad noqotaa 1000 seef qaada kii u khayrka badnaa noqoe, maanta iska kay sii daa. Cid waxa weeye arrintaa ogina ma jirin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa sii daayey. Marka waxa weeye madaxweyne, wax badan baa la qiimeeyaa oo la qadariyaa. Maanta waxa weeye buuq fara badan baa jira, wax badan baa dadku waxa weeye tirsanayaa. Runtii waxa weeye xagga cadaaladda aad baa looga cabanayaa, iyadoo wanaag badanina oo leedahay maaragtay uu jiro, haddana waxa weeye cabasho waa jirtaa. Bulshada iyo insaankana sidiisaba cabasho waxa weeye lagama waayo. Hase yeeshee waxa weeye tasaamuxa intii aad wax fududayn karto madaxweyne inaad fududayso ayaan runtii waxa weeye kuugu baaqaynaa oo waxa weeyaan kuu soo jeedinaynaa insha Allahu.
Dhanka kale, Sheekh Jaamac Xuseen waxa uu dul istaagay booqasho ay maalintii shalay ahayd ugu tageen wariye samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Annagu Cabdimaalik shalay waa booqannay. Runtii waxa weeyaan xoogay cadaadisa waa kala kulannay in waxa weeye maaragtay naloo sii daayo aragtidiisa. Waxa weeye meel shabaga dabadiisaan waxa weeye runtii kala hadalnay. Arrin aanu jeclaysanay waxa weeye runtii may noqon nin waxa weeye suxufiya oo dalkiisii jooga.
Oo waxa weeye askartiisii iyo ciidankiisii la jooga in cadaydaska waxa weeye intaa leeg maaragtay la saaro, annagu maaragtay maanan jeclaysan. Runtii cid aanu maanta ku cambaaraynaynaana annagu ma jirto. Hase yeeshee annagu waxaanu codsanaynaa waxa weeye ninkaas saxafiga ah in waxa weeye naloo cafiyo, naloo soo daayo ayaanu insha Allah codsanaynaa.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Giire, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.